Anas binu Maalik radia allaahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiine ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, wax hadiyadu anigu aan kuu keena ma haysta nebi allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubada, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegga adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiyey Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunkuu nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday, ayay gacanta soo qabatay Anas ee nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuul Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteen oo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cuntayoo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa, maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday, 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay casa wajalla oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna casa wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Innaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagta nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado, lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maali maali wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa saddex unbaad ku leedahay: dharaad ka xidhato oo baaliyooba, iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuub aad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la siyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, sead u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi.
Taagan. Midna saxaradiibaa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradiibaa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay, oo caqligeennii ku dhammaaday, oo cimrigeennii ku dhammaaday, oo dhallinyaradeennii ku luntay, oo mujtamaceennii ku dumay, oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta. Adduunyo, adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa majaalistiisa marka uu diinta dadka u dhigaayo, dadka shurafada ayaa majaalistiisa soo camiri jiray baa la yidhi. Shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda, awlaadda ay dhaleen iyo boqorradu ayaa mar walba majliskiisa iman jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, majliskaagan dadka akhyaarta ayaa yimaadee, agtaada maxay ka heleen, bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxay haysteen baan anigu aan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan bay, waxay iyaku ay haystaan, waxay weynaynayaan ma weyneeyo anigu, waxay qiimaynayaan ma qiimeeyo. Adduunyaday qiimaynayaan, aniga agtayda adduunyada qiima kuma la weeyaan. Adduunyaday jecel yihiin, aniga agtayda adduunyada anu ma jeceli adduunyada weeyaan. Lacagtay qiimeeyaan, anu agtayda lacagta ma qiimeeyo. Qabiil bay qiimeeyaan, anu agtayda qabyaaladda qiima ma leh. Waxay qiimaynayeen ay haysteen ayaan faraha uga qaadoon u daayey, waxaan anigu aan haystan iyakaa u baahday buu yidhi. Markaa muxuu haystaa isagu? Markaa cilmi buu haystaa, xidhiidh Ilaahay, xidhiidhki Ilaahay buu haystaa, cibaaduu haystaa, dikri buu haystaa, salaat alleyl buu haystaa, qaa'ima alleyl weeyaan, saa'ima annahaar weeyaan. Xidhiidhka isagiyo Ilaahay ka dhaxeeya ayaa u adag. Marka xidhiidhka Ilaahay maadaama oon haysto, waxaan haysta markaa iyakaa u baahan buu yidhi. Badeecaddaan haysta iyakaa u baahan weeyaan, badeecadday haystaanna agtayda qiimo kama kuma leh. Maxabbatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo dhan haddaad doon dadku inay ku jeclaadaan, adigu Ilaahay jeclow. Biqadri khawfika min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubaka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu, wa biqadri ishtigaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Cataa Asulami raximahullah ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Ilaahay ka cabsooto ayaa makhluuquna kaa haybaysanayaan, hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan, hadba intaad amarka Ilaahay aad u jeesato ayaa makhluuquna adiga baahidaada ku daboolayaan buu yidhi. Ilaahay xidhiidhkiisu waa shay qaaliya weeyaan. Noloshoo dhan waxaa ku hagaajinaya waa xidhiidhka adigo Ilaahay inaga dhexeeyo. Dee xidhiidhka inaan hagaajisana sooma wanaagsano? Ninka raba inuu hagaajista markaa ma lacag baa laga rabaa? May, lacag maaha. Xidhiidhkaa lacag kuma xidhno. Haddii xidhiidhka Ilaahay innaka noo dhexeeya lacag lagu xidhi lahaa, dadka lacagleedu lacag bay bixin lahaayeen se Ilaahay ugu dhowaadaan, fuqaraduna markaa xidhiidhka Ilaahay maysan heleen. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa lacag kuma xidhin. Xidhiidhka innagiyo Rabbi inoo dhexeeya waxaa lagu xidhay keliya Ilaahayna rumee, dariiqadii Nebi Maxamedna raac. Waaba intaas, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xidhiidhkaas waa sahal. Faqiirkuna Ilaahay waa u dhowaan karaa.
Maalqabeenku Ilaahay uu u dhowaan karaa, madaxweyne Ilaahay uu u dhowaan karaa, caalimku Ilaahay waa u dhowaan karaa, haweenku Ilaahay waa u dhowaan karaan, dhallinyaradu Ilaahay way u dhowaan karaan. Waa dariiq furan weeyaan, waa dariiq furan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayaga u soo halgama baa Ilaahay yidhi, u soo jihaada, jidadkayaga ayaan u fudaydinaynaa, jidadkayaga ayaan ku hadaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna dadka muxsiniinta ee samafalka badan leh ayaan ma ogahay baa Ilaahay yidhi. Waladiina jaahaduu fiina. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah, caalim min culamaa'i lumma ka mida oo rabbaani ahaa, aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi ninba ninka uu ka jihaad wen yahay ayuu ka hanuun wen yahay buu yidhi. Jihaadka jihaad ugu farducaynsanna waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaanka oo lala jihaado, adduunyada oo lala jihaado iyo shahawaadka oo lala jihaado. Afartaa oo lala jihaadaa fardu cayn calaa kulli muslim: jihaadu nafs iyo jihaadu dunya iyo jihaadu shaytaan iyo jihaadu alhawaa. Hawadaada la jihaado, hawadaada ha raacine, hanuunka raac. Shaydaanka ha raacine oo shaydaanka ha yeeline, Ilaahay rasuulkaaga raac. Adduunyada ha u jeesan xaggeedee, aakhirada u jeeso. Shahawaadkaaga ha raacin. Limaada? Laanna adduunyadani meesha shahawaadka bini aadamka lagu dhammaystiraya maaha. Ashahwa, haddaad tidhahdid adduunka dusheeda waxay naftaydu ay doonayso han u wada yeelo, ma suuro galayso, mana helaysid. Lanna shahawaadka bini aadamku adduunka dusheeda inay ku dhammaystirmaan waa mustaxiil, Ilaahayna kama yeelin. Waayo nafta bini aadamku inay dhimato ma jeclo, haddana waad dhiman. Inay bukooto ma jeclo, haddana waad bukoon. Inaad gabowdo ma jeclo, haddana waad gaboobi. Inaad baahi ku qabato ma jeclo, haddana waad baahan. Inaad naxdo ma jeclo, haddana way nixi. Inaad murugooto ma jeclo, haddana waad murugoon. Inaad cabsato ma jeclo, haddana way cabsan. Inaad abaaroodo ma jeclo, haddana way abaaroobi. Shahawaad, shahawaadku waa maxay? Waxaasoo dhan aan soo sheegnay markaad naftaada aad ka joojisid ayaa laga yaabaa shahawaadkaaga inaad heshid. Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay laanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagelay inay bini aadamku Ilaahay ku raaligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raaligeliyaan. Bini aadamku adduunka dusheesa shahawaadkiisa waa laynoo xadiday innaka. Cunnada waad jeceshahay, laakiin madeebaad cuntaa ma cuni karaysid keligaa. Inta calooshu qaaddo wixii ka dambeeya haddaad ku gurto xanuun baad ka qaadi. Biyaha waa la cabbaa, waa shahawaad, naftaa u baahan sharaab in wax la cabbo, laakiin daaqadii loogu talagalay wax ka badan haddaad cabtaa waad ku bukooni. Hurdadu waa shahawaad, hurdada intii loogu talagalay in ka badan haddaad seexataa waad ku bukooni. Galmoodku waa shahawaad, galmoodka intii loogu talagalay ee baahidaada aad ku gudanaysay in ka badan haddaad tidhahdo waan la galmooni reerkayga, waad ku daali, waana ducfina waad ka qaadi, dhib baa kaa soo gaadhi. Shahwa, shahwada bini aadamka adduunka dusheeda waa la xadiday. Haddaad shahawaadkaaga aad raacdana meel jar inaad ka dhacda mooyaane, inaad adduunka shahawaadkaaga ku gudataa waa habeenkii xalay uu tegay, ma soo noqdo. Waayo Ilaahayba kama yeelin adduunka inay noqoto meesha bini aadamku shahawaadkooga ay ku gutaan. Marka Ilaahay innaka u baahan. Adduunkan macrifada Ilaahay ku dadaal, oo diinta camalfalkayga ku dadaal, oo taacadda Ilaahay ku dadaal, oo raalligelinta Rabbigaa ku dadaal.
Si aakhiro markaad tagta adigana Ilaahay uu ku raalligeliyo. Aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Aakhiro maxaa yaalla? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aakhiro maxaa yaalla? Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Waxa naftaadu ay doonto oo dhan meesha la dhigay waa janno, halkan maaha. Haddaad tidhaahdid adduunka dusheeda waxa naftaydu ay doonto ayaan u yeelayaa, gaalnimay kugu ridi. Gaalnimada waad dhaafi, deedna marka dambe xayawaaniyaddaad ku dhici, xayawaaniyaddana waad dhaafi, waxaad noqonaysaa markaa kuwa Ilaahay yidhi bal hum adallu sabiila. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamka qaarkood adduunka dusheeda ku samaynayaan. Siday u lahaayeen shahawaadkaaga gudo. Xayawaanku dakar dakar fuula maad aragteen? May. May. Bini aadamku shahawaadkooga siday lahaayeen shahawaadka u guta, halkaasay marayaan. Inay ragguna rag ku kaaftoomaan, haweenkuna haween ku kaaftoomaan. Maxaa keenay xayawaaniyaddaas? Waxaa keenay waa ariiqu shahawaat. Shahawaadkii bay raaceen. Say u lahaayeen nafta raalli geli, nafta raalli geli, oo naftu waxay doonaysaa u yeel. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamku caalamka ku sameeyeen. Ilaahayna dulqaad weynaa, Ilaahayna wuu eegayaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Maalin buu Ilaahay qaqaban doonaa. Hadduu Ilaahay ku qabtana Ilaahay ku sii deyni maayo, ogow. Marka shahawaad waxa naftaadu ay doonayso meesha ay yaallaan waa jannada weeyaan, halkan ma aha. Marka aan dadaalna insha Allah, ha ku dadaalna maaragtaanay saan adduunka dusheeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu raaligelin lahayn. Ilaahay raaligelintiisu ma adko. Nabigeennaa sheegoo yidhi ina Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharbata fayaxmaduhu calayha. Luqmadda cuntadeed qaadatay eed Ilaahay ugu xamdido ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Kabashada biyaha eed ka batid eed Ilaahay aada ugu mahadisid ayaa Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Raalligelinta bini aadamku waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin raalligelinta Ilaahay way fududahay. Axad min culamaa'i almuslimiin, nin culammada muslimiinta ka mid ah ayaa inankiisii buu ku yidhi cilmi baan ku barya maantayna mari. Magaalay soo galeen, isaga iyo inankiisii baa wada socda, dameer bay markaa wataan, wayse soo raaceen. Dad meel fadhiyay markaa ag yimaadeen. Dadkiibaa saa intay u eegeen bay ku yidhaahdeen labadan odaygiiba lala hadlo, yarka maadaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Haa, waa inankaaga. Haa, dee sidee tihiin baa lagu yidhi, ma bilaa caqli baa tihiin? Hee, dameerkeenni ag socda muxuu yahay? Maa dameerka fuushaan ama midkiin muu fuulo? Markaa buu yidhi soo ma arkaysid? Buu yidhi haa, taa casharkaa kow dha buu yidhi, oo cashar weeyaane. Haddana kuwo kaloo meel fadhiyay soo mareen iyagoo dameerkii labadoodii wada fuushan. Markaasay yidhahdeen war kuwan jaahiliinta waa maxay bilaa naxariista? Soo kuwa dameerkii dilay culays ku dilay may mid mid u fuulaana? Markaasuu yidhi ma maqasha? Haa, waa casharkii labaad ee dhegayso. Haddana kuwo kaley soo mareen odaygoo dameerkii fuushanoo wiilkanoo lugaynayo. Markaasay war odaygan duqee bilaa naxariista ilmaha yar lugta ku dilay muxuu yahay? Muu isagu lugayo ilmaha dameerka saaro? Casharkii saddexaad waa kaa dhegayso. Way socdeenoo isagii baa uga dhaadhaco, odaygii baa lugaynaya. Waa maxay ilmahan bilaa naxariista bilaa ixtiraamka? Isagaa dhallinyaree muu lugayo aabbihii dameerka u dhaafo. Markaabuu casharkii afraad waa kaaya dhegayso. Wuxuu idhi aabba buu yidhi haddaba waxaad ogaataa rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Haddaad istiraahda bini aadan raalli geli waa ghaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin Ilaahay raalligelintiisu fududa. Balaag cuntada ayaa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna alxamdu lilaahi aladii acamanii baa tidhi, intaasaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow Ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey, kabashada biyaheed kabatay ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon.
Marka adduunkan dusheeda Ilaahay inaad ku raalli gelisaa maanta way kuu fudud tahay, laakiin banka qiyaama marka la yimaado hadduu yidhahda ka warran qofka halkaaba Ilaahay ku raalli gelin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka Ilaahay raalligelintiisu maanta adduunka dusheeda way ku fududdahay. Sadaqadood bixisid, salaadood tukatid, wanaagood ummadda u sheegtid, diintood baratid, diintood ka shaqaysid, maskiidkood ku ictikaaftid, istikfaartood badisid, salliga nebigood badisid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Acmaashaa yar ee basiidka adduunka dusheeda, acmaasha inaad qabato maanta way dhib yar tahay. Salaadda tukashadeeda lacag kaagama baxayso, soonka soomidiisa lacag kaaga bixi mayso, fadhigii maskiidka lacag kaaga bixi mayso, jus qur'aan akhrigiisa lacag kaaga bixi mayso, 1000 istikfaara lacag kaaga bixi mayso, 1000 salliga nebiga lacag kaaga bixi mayso, 1000 subxaana Allahi lacag kaaga bixi mayso. Waa majaanan. Ilaaha nicmaddaa ina siiyey inaan ka faa'iidaysanna maanta loo baahan yahay, oon Ilaahay ugu dhowaanno oo ku dadaalna Ilaahay daacaddiisa, oo intayna masaajidda soo galaysaa camiraysa, intay naga maqanna maaragta inaan masaajidda aan ugu yeedhno oo dadka dhex gallo. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum, baa nebigu yidhi. Muuminka dadka dhex galaaya, dhibka ka soo gaarana u adkaysanaya ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya iyo muuminka daaciga ee dadka khayrka ugu yeedhaya, farqigaasaa u dhexeeya, ogow. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiistii nebigeenna laga wariyey weeyaan. Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba way sheegeen. Culammada islaamka ee maaragtaan muxadisiintuna waxay isku raaceen xadiiskaasi inuu yahay saxiix. Muuminka dadka dhex galaaya, siduu muuminku dadka u dhex galaa, uu dhex socdaa, uu ugu yeedhaa khayrka, uu waaniyaa, uu u nasteexeeyaa, dacwadduu gaadhsiinayaa, dhibka ka soo gaadhana uu u adkaystaa, kaasaa fadli badan buu nebigu yidhi, ka fadli badan ka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Marka insha Allah dhahada inaan dadka khayrka iyo naseexada iyo dacwadda la dhex soconno oon diinta ka shaqayno, insha Allah dhahada. Diyaar ma nahay? Shaqada diintu waa waxa adiguna aad ku badbaadi, ummaddan aad ku badbaadin. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala, masaajidana waa taa acmaasha dacwaddu ka socotee ka qayb gala, oo fursad markaad haysataanna Ilaahay dartii u baxa. Meesha khafladda badan la waa laga yar baxaa. Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen, markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa caawe, salaadda subax inayna dhaafina noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu calay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allah, Allaha naftiinni naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen, markaasuu yidhi, meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayna ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedello, meesha 10 salaadood nagu dhaaftay ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxno soo maaha? Waa inaan Ilaahay darta u baxno markaas. 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, bisha fasaxa, ardayda, macallimiinta, shaqaalaha, dadkeenna firaaqa haysta, haddaad khayrka camiri weydo ood masaajidda camiri weydo, maqaayadaad camiri. Haddaad culummada iyo ducaadda higilka siini weydo, siyaasiyiintaad higilka siiniya, kuwa qabiilka ka shaqaynaya. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhi weydo, adaa khayr, adaa sharka lagugu yeedhi. Haddaad diintaada aad ummadda gaadhsiin weydo, dhaqan kaleoo dad kale leeyihiin ba adiga lagu soo gaadhsiin. Waanaad arkaysaan maanta mujtamaceena dhallinyaradiisa siduu eg yahay.
Inteenan waa intii fiicnayd baa tiina khayrka jeclayd, laakiin intay naga maqan ka warrama. Allaha soo geliya iyakana. Da inaan dacwadda ka wada shaqeyna soo diyaar ma nihin? Insha Allah, Allah inaga aqbalo.